الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. أولا ilaah baa mahad iska leh. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo oon u mahad celiyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo guulo wax ku ool ah oo aad iyo aad loogu diirsado ka soo hooyey dagaalada ay galeen dhammaan oy la galeen cadowgan sharwadayaasha ah oo muddo dheer la degay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Qaybihii ay hadda ka howlgaleen oy ugu dambaysay degmada weyne qadiimiga ah ee Ceelbuur, oy guul weyn oo wax ku ool ay ka soo hooyeen. Waxaan leenahay ciidamada qaranka geesiyaasha ah, hambalyo, hambalyo, waad mahadsan tihiin. Waxaan kaloon rabaa inaan u hambalyeeyo oon u mahad celiyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo runtii la'aantiis aysan suuro galeen wax badan oo wanaaga oo dalka ka hirgalay, oy ugu horeyso nimankan la dagaalankooda musiibada ah oo ummadda Soomaaliyeed dhibay, oo runtii danihii kale oo dhan iyo xafiiska ku shaqeynaya inta ka soo guuray oo usoo ka hogaaminayo caasimadda dowlad goboleedka Galmudug oo Dhuusamareeb, oo galkaas inuu najaxa darteed u joogo halkan amba uu halkan ka hagayo, ka hogaaminayo. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, waa mahadsan tahay. Waxaad ku mahadsan tahay waxyaalo badan oo wanaag ah oo dalkan aad u qabatay, oon runtii aan rabo inaan maanta ka xuso xoreynta dalka, nimankan oo laga saarayo dalka. Nimanka in dalka laga saaro wax uga muhiimsan ummadda Soomaaliyeed oon aniga aan garanayo ma jirto maanta. Cid ka shar badan oo ka dhib badan oo dalka imaan laheedna ma jirto. Marka kuwaas in dalka iyo dadka laga qabto iyo diinta waa wax weyn oo wax loo dhiga la arag. Marka taas waxaan rabaa inaan madaxweynaha iyo dowladda dhammaan iyo ciidamada noocyadooda kala duwan aan idhaahdo waa mahadsantihiin, uguna hambalyeeyo taas. Marka intaa uga gudbo, waxaan rabaa inaan la hadlo dadka degan deegaanada la xoreeyey oo cadowgan laga saaray, oon idhaahdo dalkiina iyo degmooyinkiina ha ka qaxina, kusoo laabta. Waxaa idin yimid waa ciidamadiinni. Waxay diyaar u yihiin weliba magaalooyinka ay cadowgu idinka saareen oo yidhahdeen ka baxa, inay idinka daba yimaadaan oo biyaha iyo waxaad u baahantii idinka daba keenaan. Marka ciidamada iyo mas'uuliyiinta la socda ee kala duwan inaad u dhega nuglaataan, la shaqaysaan, aad sheegtaan meelaha uu tegayo amba cadowgaas wax dambe idinku hara ma jire iyo meelaha uu ku dhumaalsan aad sheegtaan, ciidanka la shaqaysaan idinka codsanaa. Dhexdiinana runtii sidaas oo kale waxaan rabaa inaan idinkugu baaqo dadka wada degan oo Soomaaliyeed oo degmooyinkaas wada degan oo ehelka ah, oo ehelka iyo qaraabada iyo wiil iyo abti ah, inaysan wax qulqulata ah dhexdooda laga ilaaliyo, inay midnimadooda iyo wadajirkooda ay ilaaliyaan, inay dalkooda horumarkiisa ka shaqeeyaan. Waa hubnaa, waa isku diraa cadowgii muddada dheer ragaadiyey, waa isku diraa, waa qaybinaa, qabaa'il u qaybinaa. Waxaan rabaa inaan idhahdo qabaa'il ma tihiin, waxaad tihiin dad Soomaaliyeed oo ehel ah oo qaraabo ah oo wada degan oo wada deganaan doone. Marka fidnada ayaka iyo waxa fekerkooda qaba ka imaanaya, nimanka khawaarijta la yidhahda dhinacooda ka imaanaya, inaad ka digtoonaataan, dowladdiinana soo dhaweysaan adinkana idinkugu baaqaa. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dadka weli kusii haray nimankaas argixisada ah oo deegaanadan laga xoreeyey ka soo jeeday, amba deegaanada ka dhow amba laga xoreyn doono haddaba, oo weli kusii harsan oo raba inay nimankaas la sii cararaan, hadday dhalinyaro yihiin ay marin habaabiyeen iyo hadday odayaal si qaab daran ugu shaqaynaya ay yihiinba. Waxaan rabaa inaan baaq u diro oon idhaahdo ka soo hara, dadkiina iyo diintiina iyo dalkiina usoo laabta. Dunuubaad ka gasheen, laakiin dunuubtaad gasheen waxaa diyaar loo yahay oo dowladdu diyaar u tahay oo dadkiinu diyaar u yihiin in laydinka cafiyo, oo dadkiina wax la qabsataan, ood faa'iidaysataan oo ummaddiina u faa'iidaysaan, oo beddelkeeda sida dhibkii aad ku hayseen aad ka soo laabataan oo dadkiina usoo laabataan ayaa diyaar idin ah. Dad badan oo aan garanayaa jire oo la shaqaynayay amba ay marin habaabiyeen amba la joogay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ka soo hara, dadkiina usoo laabta, dalkiina usoo laabta. Fursad ma lihidin haddaad maanta la carartaan oo duurka la gashaan, laakiin maanta fursadaad leedihiin. Waxaan idinka codsanaya fursaddaas ka faa'iidaysataan, aad dadkiina iyo dalkiina usoo laabataan, ood ka soo noqotaan waxa xunood ku jirteen. Hada wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat.